Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo dalab xasaasiya u dirtay qaranka Somaliland. Haddaba hal tilaabo oo laga dalbaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu inay qaadaan iyo qorshaha cusub ee lagu aqoonsanaya Somaliland xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo cusub u diraysa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba kooxaha hubeysan oo weeraro culus laga baqanayo in fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin aagga magaalada Ceeldheer ay mar kale ku qaadaan, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa iyo degneynta la dirayo. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana waxay sheegtay inay qaadaysa tillaabooyinkii ugu dambeeya oo lagu bilaabayo qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaabkaasi oo qabanqaabadiisa ugu dambeysay xilligan ay socoto. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Itoobiya ayaa dalab xasaasiya u dirtay Somaliland, kaasi oo ay kaga hadlaysay qorshayaasha xilligan socda iyo sidoo kale ku guuleysiga qodobada loogu talagalay in Somaliland qadiyadda madax banaanida ay ku hesho. Itoobiya oo muddooyinka ugu dambeeya qaadaysay tillaabooyin waaweyn oo laga miro dhalinaya heshiiska la gashay Somaliland ayaa markaan waxay banaanka keentay sida ay kaga go-antahay ku guuleysiga arrintan iyo qaadidda qorshaha loogu talagalay dhinacyadan arrintoodan ay kaga miro dhaliyaan, maadaama jiraan waxyaabo qaarkood kuwaasi oo saameyn wanaagsaneyn ay tilmaantay inay ka dhalan karto. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa doonaysa inay qaado tillaabooyinka ugu horreeya oo markaas ay iyadu doonaysa inay bishan gudaheeda kaga miro dhaliso qadiyadda Somaliland, si markaas ay ugu guuleysato furashada saldhigyadeeda milatari iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka diiradda lagu saarayo sidii dhinacyadan arrintooda ay kaga miro dhalin lahaayeen. Qorshayaasha socda iyo sidoo kale qodobada sida gaarka dhinacyadan ay diiradda u saarayaan ayaana kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, waxayna xilligan gaareen halka ugu sareysay, iyadoo inta ugu badan dhinacyadan ay sheegeen dadaalada socday inay ugu talagaleen inay markaasi kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyadeed ee dhinacyadan arrintooda ay kaga miro dhalinayaan. Somaliland waxaan ka dalbanaynaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya inay ka miro dhaliyaan qorshaha markaasi la doonaya qadiyadda madax banaanida dalkan inay ku guuleysato. Haddii xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed tilaabadan ay qaadana, waxay noqon doontaa mid horseedi karta guulo waaweyn oo labada dhinac dhexdooda ka jira. Waxaase markaasi la jebin doonaa cadowga siyaasad ahaan, maadaama dhinacyo badan ay diblomaasiyiinta u diranayaan markaas sidii Somaliland arrintan ay ugu fashilmineed qadiyadda madax banaanida dalkana dhinacyada qaarkood ay kaga guuleysan lahaayeen. Xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed ayaa kulamo gargaara ka wada magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxayna halkaasi kula hadlayaan dhinacyo badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda, ayagoo diiradda saaraya ku guuleysiga qorshaha dhinacyadan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay in looga miro dhaliyo. Tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay si toosa ugu guuleystaan ayaana kuwa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay diiradda saarayaan ka miro dhalinta qodobadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyadeed ee markaan u muuqda in dhinacyadan ay ka miro dhalin karaan. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda ayaa maalinba maalinta ka dambeysa markaasi qaadaya tillaabooyinka ugu habboon ee la doonaya arrintan in lagu guuleysto, waxaana Somaliland muuqata dhowaan in qadiyadda madax banaanida ay heli doonto si markaasi uga guuleysato kooxaha cadowga isla markaana ka shaqeynaya in arrintan lagu fashilmo. Dowladda Abiy Axmed ayaana u muuqata toddobaadkan gudihiisa inay qaaday dhowr tillaabo oo saxiiga, taasi ay ku muujinaysa awoodeeda siyaasadeed, waxayna Somaliland kaga digtay markaan inay la kulmi karto kooxa cadowga, kuwaasi oo markaasi dejinaya qorshe iyo istaraatiijiyad gaara, islamarkaana banaanka keenaya ujeedooyinkooda waaweyn arrintan ay ka leeyihiin. In xaaladdu xilligana isbedeshay, dhinacyadana ay qaadaan tillaabooyinka inta leeg, waxay rajo xumo iyo markaasi quus ay ku noqon doontaa kooxaha kale ee koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, kuwaasi oo dadaalo waaweyn ku bixinaya sidii arrintan loo fashilin lahaa. Balse Itoobiya waxay banaanka keentay qaabka markaas ay kaga go-antahay ku guuleysiga qorshaheeda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ay ugu tala gashay arrintan inay kaga miro dhaliso, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan loo baahan yahay si toosa in loogu guuleysto ay arrintan quseeyaan, islamarkaana dhinacyadan ay doonayaan si toosa inay arrintooda kaga miro dhaliyaan. Hogaanka ugu sarreeya eena dowladda Itoobiya ayaa markaan u muuqda inay qaadanayaan markaasi qorshe geesinimana oo ay doonayaan inay kaga gudbaan xayndaabka celinaya muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama dhinacyo badan oo markaasi ka tirsan xukuumadda ay la kulmayeen handadaado xoogan muddooyinka ugu dambeeyey. Sidoo kalena markaasi dacwad ka dhana arrintan oo Itoobiya laga gudbiyey saameyn ay ku yeelatay. Balse Abiy Axmed ayaa wuxuu sheegay malaayiintada oo gudaha wadankiisa ku nool in sanado badan ay markaasi ka dhursugayeen in mar un dalkooda uu bad yeesho, islamarkaana ugu dambeyn ay qorshihii muddada dheer ay raadinayaan ay heleen, halka Somaliland ay ku faraxsan tahay in aqoonsi iyo madax banaanidhaba ay dowladda Itoobiya wadankii ugu horreeyey ee markaasi ka hesha ay noqonayso. Tilaabadan ayaa ah mid labada dhinac isla afgarteen, islamarkaana u muuqata rajo weyn inay ka gaari doonaan marka la fiiriyo qorshaha dadaaladooda iyo qaabka wax ku socdaan.
Maadaama rajo weyn ay Somaliland ka leedahay arrintan, sidoo kalena dhinacyadan ay si toosa kaga mira dhalin karaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay in dhinacyadan ay ku guulaystaan, ayaana mid sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, islamarkaana xilligan gaartay halkii ugu saraysay, maadaama dhinacyada ugu badan ay markaasi dejinayaan qorshayaal gaara iyo sidoo kale markaasi ku guulaysiga istiraatiijiyadaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay dejinayaan. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan ka hadlay arrimahan soo cusboonaanaya iyo sidoo kale xiisada dhinacyadan dhexdooda ka taagan ee sii xoogaysanaysa ayaa wuxuu tilmaamay in Somaliland ay ka go-an tahay mar walba wax walba inay ku bixiso arrimaha ku aadan helidda aqoonsigeeda, tillaabooyinka ugu badan ay qaadanaysana ayihiin kuwa diiradda lagu saarayo in lagu guulaysto waxyaabaha markaasi ku habboon ee dowladnimada looga shaqaynayo, iyadoo laga hortegayo arrimaha markaasi qaarkood saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ku yeelan kara. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo dhinacyada kale ayaa muddooyinka ugu dambeeya wada dadaalo xogan ay ugu talagaleen arrintan inay kaga miro dhaliyaan, maadaama qorshaha dadaalada ay u muuqdaan markan inay ku guulaysan karaan ay sii xoogaysanayso, isla markaana dhinacyada ugu badan ee arrintan wada ay markaasi ku dadaalayaan sidii ay kaga miro dhalinayaan rajadooda. Qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale fulinta qodobada gaarka ee dhinacyadan ay u baahan yihiin inay qaadadhigaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilligan garay halkii ugu sarreysay. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda iyo shakhsiyaadka kale ayaa sidoo kale waxay wadaan qorshe iyo dadaallo xoogan, kaasi oo u muuqda markan inay kaga fogaanayaan waxyaabaha horseedi kara xaaladdu inay isbedeli karta. Etoobiya ayaana markan Somaliland waxay ku cadaadinaysaa in qodobada heshiiskani ku aadan si toosa loogu guulaysto, lagana miro dhaliyo waxyaabaha loo baahan yahay in dhinacyadan ay diiradda saaraan, maadaama tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinaya markan ay tahay Etoobiya inay bilowda dhismaha saldhigyadeeda milatari iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka ee markaasi istaraatiijiyadda dhinacyadan ay doonayaan inay ku wajahan, maadaama waxyaabo badan oo u muuqda markan dhinacyadan inay dejinayaan ay kaga golayeen inay kaga faa'iidaystaan fursadaha cusub ee horyaalla iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay in dhinacyadan aqoonsigooda ay ku helaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana markan waxaa laga dhursugaya isagu inuu qaado tillaabooyin uu kaga goleeyahay in Etoobiya uu ku garabsiiyo qorshaha dadaalada waddo iyo sidoo kale wadankiisu inay helo madax banaani dhammaystiran, Itoobiyana tillaabooyinka ay qaadaysa ay ka miro dhaliso. Si kastaba tee, arrintan ayaa sii xoogaysanaysa toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana Etoobiya ay qaadaysaa tillaabooyin ay ugu quusgoynaysa wadamada kale ee cadowga kuwa kana soo horjeeda qorshaha dadaalada waddo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo horseedi kara xilligan xaaladdu inay si dhaqsiya isku bedesho, islamarkaana dhinacyadan ay gaaraan guulo iyo sidoo kale istiraatiijiyada wax ku ola, islamarkaana looga hortagaya dhibaatooyinka taagan. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sare nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa bilaabay qorshe ciidamo cusub ay ku geenayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo dhowaan ay ka dhaceen weeraro qorshaysan oo kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda la bartilmaameysadeen ciidamada dowladda ee ku sugan aagga magaalada Ceeldheer oo gobolkaasi Galgaduud ku taalla. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in isbedel deg dega loo baahan yahay xilligan in la sameeyo, islamarkaana la qaado qorshe lagula dagaalamayo Shabaab, si wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi ciidamada deegaanadaasi ku sugan ay garab uga helaan markaasi in Shabaab ay la dagaalamaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa laga qaadaya magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, waxaana la sheegay dowladdu inay go'aamisay markaan ciidamadan in la isugu geeyo magaalada Ceeldheer iyo sidoo kale markaasi aagga deegaanada kale ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Tillaabooyinka ugu badan ee ciidamadan ay qaadi doonaan ayaana markaasi inay ku guuleystaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in dhinacyadan arrintooda ay kaga miro dhaliyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda ayaa qaadaya markaasi qorshe iyo dadaalo xoogan, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya ay bixinayeen, waxaana muuqata xaaladda dhinacyadan inay markaasi si weyn isku bedeshay, iyadoo tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinaya markan ay yihiin kuwa loogu talagalay in dhinacyadan arrintooda ay kaga miro dhaliyaan, islamarkaana looga fogaado waxyaabaha horsidi kara xaaladdu inay isbedesho. Marka la fiiriyo tillaabadana ay muuqata saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto. Wasaaradda gaashaandhigoo muddooyinka ugu dambeeya wajahaysa cadaadis xoogan iyo sidoo kale dhaleecaymaha loo jeedinaya wasiirka wasaaraddaasi ayaana markaan u muuqata inay dejinayso qorshe cusub oo arrintaas ay kaga gudbayso. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo birqayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.